Maamulka maxkamadda Sanaag ayaa ka warbixiyey nidaamka maxkamadda wareegta ee labadii sane ee ugu dambeysay laga hirgeliyey oo gobolkaasi Sanaag. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo waraysi gaar ah xafiiskiisa ku siinayay telefishinka Somali Cable ayaa wuxuu ka warramay nidaamka maxkamadaha wareega oo labadii sane ugu dambeeyey si weyn uga hirgalay gobolka Sanaag. Wuxuuna sidoo kale gudoomiye Cali Sidiiq sheegay in nidaamka mobile courtka ama maxkamadaha wareega uu meesha ka saaray baahi fara badan oo bulshada u qabeen in sharcigu ugu tago goobaha miyiyada iyo weliba tuulooyinka ama meelaha kale ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Sidaad ogtihiinba, waxa weeyaan maxkamadda gobolka Sanaag labadii sannadood u dambeysay waxay waday baahinta ama ballaadhinta ama tayeynta dacwadaha mobilka ah ee dibadda maxkamaduhu maxkamadda gobolka ugu baxdo. Gobolkan oo aad la socotaan baaxaddiisa, buuraha haddana maxay ahayd toy dhulka ku xirxiran, fogaanshaha iyo waddooyinka adag ee caqabadaha badan ee ay ku jiraan, haddana waxaanu isku daynay inaanu meel kasta inaanu maxay tahay gaadhsiino dacwadaha dadka doonaya in cadaaladda loogu geeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Taasaanu xoogga saarnay, hadday tahay dhinaca xeebaha, hadday tahay dhulka buuraleyda ah, hadday tahay dhulka maxay tahay bannaanada ah, hadday tahay degmooyinka. Aad iyo aad baanu iskugu daynay ama iskugu taxallujinay maxkamad gobol ahaan inaanu gaadhsiino oo ugu geyno dadka goobaha ay ku sugan yihiin. Hadeerto labadii toddobaad ee u dambeeyey waxa weeyaan waxaanu tagnay meelo kala duwan aanu ku soo marray dacwadaha mobilka, sida Hamuuntire, Gurmaan, Ceel Afweyn, Garadag iyo meelo kale oo maxay ahayd toy ku xirxiran gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo ku xirxiran. Runtii baahi weyn oo dadku ay u qabeen in loogu geeyo dacwadaha goobahooda ayay maxkamadda gobolka fulisay. Dadku aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen dacwadahaas maxay ahayd toy loogu keenay goobahooda ay joogeen, oo dadkii maxay ahayd toy waqtiga dheer ay ku qaadan lahayd gobollada inay yimaadaan, maxay ahayd toy waqtiyo badan kaga lumi lahaa, kharash badan iyo adduun badan kaga bixi lahaa, in loogu geeyo bartii ay joogeen. Dadku aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, waxaana ahayd fursad aad iyo aad u wanaagsan mashruuca mobilku.
Gabagabadiina gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax wuxuu sheegay in haddii uu sii socdo nidaamkani maxkamadaha wareega uu faa'iido weyn u yeelanayo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag.
Haddii uu sii socdo mashruucani oo maxay ahayd lasii ballaariyo, waxa faa'iido aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa oo dadkuna ay bartaan. Haddeer gobolka Sanaag labadii sane u dambeysay xoog baa looga bartay dacwadaha mobilka inay shaqeeyaan oo ka hirgalaan. Marka waxa weeye waa faa'iido weyn bay noqonaysaa hadduu mashruucani sii shaqeeyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.